Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya oo sheegtay inay fursado shaqo ay u abuureyso dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligani wadanka ka taariibaya. Warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Kusimaha wasiirka qorsheynta ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, oo wareysi gaara siinayay Somali Cable TV, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay hakiso tahriibka dhalinyarada ay halis ku geliyaan naftooda, waqtigana ay muhiim tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, wacyigelin iyo hadalna la deeqsiin karin quluubta daayarta.
Aadaan uga tacsiyenaya, waana ka xunay, laakiin waxqabadkii marka waxa weeye mar kastana waa wasaaraddu way sheegi jirtay, waana la qaatay. Maxaa yeele anagu waddanka waxaan ugu qaabilsananaa xog ururin. 75% shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyaro, oo ku celinaha waa dhalinyaro, waa dadkii la rabay in ay maanta waddankan gacanta ku dhagaan, ka shaqeeyaan, berito la wareegaan xukunkiisii, magaciisii. Annaga odayaasheenna waa ka tegaynaa, meesha ma joogeen, mana dhici karto marka in la yidhaahdo waxaad tihiin madaxdii berrito keliya. Taasu waa hadoof ii sheeko waay. Waxqabaday u baahanta dhallinyarada, in wax lala qabto ayay u baahayn.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu xusay in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka xukuumadda Soomaaliya ay wado diyaarinta qorshaha qaranka, dhowaana lasoo afjari doono, iyadoo muddo dhowr sano kadib dib loo soo celiyey sharcigii qorshaha qaranka Soomaaliya. Wuxuuna intaa raaciyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga in wadanka bulshada ku nool 75% ay yihiin dhalinyaro, Wasaaradda Qorsheynta Qarankana ay door muuqda ka qaadan doonto horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Qorsheynta qaranka in la sameeyo waa waajibka wasaaradda qorsheynta. Waddankan wuxuu soo maray waqti badan, 30 sano ku dhow, qorshe la-aan dalka inuu iska socday oo ahayd wixii la hindiso mar waxaas maxaan ka yeelnaa si tala iska shaksi ah. Taasna waxay keentay waddanku inuu hore u dhaqaaqi kari waayo xagga horumarinta. Siyaasadda rag baa ka shaqeeya, annagu siyaasad kama shaqeyno. Waxaanu ka shaqeynaa waddanka sidee lagu horumariyaa, ayadoo ay saldhig u tahay siyaasadda guud ee golaha wasiirada ay gooyaan, baarlamaanka iyo madaxweynuhuna raalli ka yahay.
Aamine Cusmaan Xas.